Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal dhammaantiin, Ilaahay ha idin barakeeyo meel kastaad joogtiinba. Waa walaalkiin oo idinla wadaagaya qodob muhiim ah oo na anfacaya dhammaanteen. Adduunyadan aynu ku noolnahay xaasid iyo mid xumaan kula doonaya laga waayi mayo, qofku sixiraya ama balaayo kale ku adeegsanaya. Laakiin haddaad tahay qof Ilaahay isku xidha tabaaraka wa tacaala oo si niyad ah Qur-aanka iskugu daaweeya, xumaan kasta dadkeeda Ilaahay ku celinaya, Ilaahayna waa kaa difaacaya. Qodobka kan aan rabaa inaan idiin ishaaro, kuwaan la midna horey baan u tilmaamay, laakiin dhinac uga duwanaa, iyagoo manfaco badan laga soo sheegay, maasha Allah. Waayo waxaan aaminsanahay, si dhaba u rumaysanahay, adna aada u rumaysan tahay, inuu Qur-aanka dhammaantiis yahay caafimaad, caafimaadkii nafta, caafimaadkii jirka. Haddii sixir laguu qariyey, laguu aasay, meel lagugu duugay, insha Allahu tacaalaa labadan suuradood ooga adkow iyo adkaartan. Labadan suuradood si niyada haddaad u akhrisid, biyo ugu akhrisid, cabtid, ku qubaysatid, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu kuu soo dirayaa fariin, fariintaasoo dhahaysa sixirka laguu duugay meel heblaaye ayuu ku jiraa. Horeyba waxaan u soo geliyey barnaamij ka hadlayay arrintan mid u eg oo ah aayadaha aad ku garan kartid qofka ku sixray iyo sixirka meesha lagu geliyey. Dad badan baa tijaabiyey, Ilaahayna waa ku anfacay, faa'iidooyin bay ka heleen. Kaliibkaasna fideoga hoostiisa ayaa linkigiisa ku arki kartaa oo qofkii aan arag uu insha Allahu tacaala kala socon doonaa. Laakiin walaalayaal, labadan suuradood aas-aasi bay u yihiin. Waddadan raac, Ilaahay idinkiis sixirka lagu aasay waa kaga takhallusaysaa labadan suuradood idanka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala. Labada suuradood maxay yihiin? Suuratu Araxmaan iyo Suuratulmulki. Suuratulmulki iyo Suuratu Alraxmaan, labadaas suuradood ayaad biyo ku akhrinaysaa, ku tufaysaa, kadib ku qubaysanaysaa, xubnaha jirkaada dhammaan ku dhaqaysaa maalin kasta muddo la gaaraya isbuuc ama ka badanba insha Allah. Kusoo celceli adoo markaa ku daraya istikfaarta: laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billaah, alxamdu lilah, wasubxaana Allah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, adoo ku daraya. Labadaas suuradood biyaha ku akhri, ku qubayso insha Allahu tacaala. Sixirka laguu qariyay, laguu aasay, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala waad arkaysaa, waana haleelaysaa, waana burayaa sixirkaas idanka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala. Haddaad awoodidna waxaad dhegaysataa aayadda Suuratu Albaqara guud ahaan. Haddaad awoodid Suuratulbaqara dhegaysigeedana badi, gaar ahaan aayadda lambarkeedu yahay 102 oo ah "Waattabacuu maa tatlu shayaatiin". Aayaddaas dheer dhegaysigeeda badi iyo Aayatul Kursi. Markaad labadaas suuradood sidaa u akhrisid, biidni illaahi waxaad ku khatimaysaa inaad tidhaahdid: "Allaahuma raba annaas ishfinii wa anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaa'uk, shifaa'an laa yugaadiru saqama." Waxaa kaloo leedahay: "Acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir." Waxaa kaloo leedahay: "Acuudu bikalimaati illaahi taamaat min kulli shaytaanin wahaamatin wa min kulli caynin laama." Khalaas, insha Allahu tacaala sixirkaa lagu aasay ee lagugu sameeyey Ilaahay waa burinayaa, waanaad ka caafimaadi doontaa insha Allah. Jasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.